Waman ruuxii yuridillaahu Ilaahay doono an yudilahu inuu lumiyo, ee sababaysta ee sababteeda la yimaada, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, yajcal wuxuu yeelayaa sadrahu xabadkiisa wuxuu yeelayaa dayiqan, ciriiri ayuu ka dhigayaa. Xaqa haddii loo sheego, runta haddii loo sheego, qalbigiisa ayaa kaduudaaya, qalbigiisa ayaa kaduudaaya, ma joogi karo, ma dhegaysan karo, kabuhuu hore u qaadanayaa. Qalbigiisii ayaa dhintay ee ciriiri noqday, qalbigiisii ayaa noqday mida khayr kuba gelayn. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala xaraja, yacnii ciriiri keliya kuma dayna. Rabbi muxuu yidhi? Dayiqan buu noqonayaa, ciriiri, xarajan. Xaraj, xaraj waxaa la yidhaahdaa meesha kaynta ee dhirtu ku badan tahay. Marka barwaaqada Ilaahay ku shubo oo dhirtu ay waxa weeye ay fooda isla galaan oo meel laga mari karo aanay jirin, marka qalbigiisa saasuu noqonayaa, meel xaqu ka mari karo iyo meeluu ka geli karo ma jiro. Qur-aanku wuxuu tilmaamay haddii khayrka loogu yeero oo la yidhaahdo kaalay salaadan tuko, kaalay kitaabkan dhegayso, kaalay qur-aankan akhriso, kaalay masaajidka cabbaar fadhiiso, Rabbi wuxuu yidhi kaannahu waaba isagoo yasacadu isku kallifaaya oo isku kaannamaa waaba isagoo yasacadu isku kallifaaya oo xoog isku korsiinaya oo isku dhibaaya fi samaa'i cirka, sidii nin cirka fuula yidhi oo kale baa moodaa, sida uu xaqu cibaadada ugu adag tahay oo daacadu ugu adag yihiin, nin la yidhi cirka fuul sallaan la'aan baa moodaa.